Su'aal: waa maxay ujeedooyinka gaarka ah ee laga lahaa bisha Ramadaan? Waa maxay ujeedooyinka waaweyn ee laga lahaa boorinta inaan la imaano salaado badan, Qur'aan akhris badan iyo camal wanaagsan iyo wixii la mid ah oo camal wanaagsan? Haddaba ujeedka koowaad ee camalkaasi laga lahaa ma wuxuu ahaa inaan la imaano cibaado badan si aynu darajadeenna xagga Alleh ugu qaadno bisha Ramadaan? Mise sidoo kale ujeedka laga lahaa waxa uu ahaa inaad la qabsato oo aad joogtayso acmaashan xitaa bisha Ramadaan kadib? Haddaba su'aal kale, camalka wanaagsan iyo cibaadada oo la sameeyo ma waxay ku ekeed oo keliya bisha Ramadaan, mise asalka waxa uu ahaa in la sameeyo Ramadaanka ka hor iyo Ramadaanka kadib? Hagaag. Haddaba waxa ugu muhiimsan ee nalaga doonaya bisha Ramadaan kadib ayaa waxay tahay inaan ku sugnaano oo aan joogtayno cibaadooyinkaasi. Haddaba sidee ayaa u joogtayn kartaa acmaashaasi Ramadaanka kadib? Hagaag. Sugnaanta ama istiqaamadu maaha micnaheedu inaad ku sii jirto meeshii aad kaga taagneed Ramadaanka xagga cibaadooyinka, maxaa yeelay taasi guud ahaan dadka badankoodu way ku adag tahay inay sanadka oo idil sameeyaan. Laakiin sugnaanta iyo joogteynta ayaa waxay tahay inaadan ka hoos marin qadka badbaadada. Haddaba ma og tahay farqiga u dhexeeya qofka Ramadaaniga ah iyo qofka rabbaaniga ah? Qofka Ramadaaniga ah waa kan fiirsada waqtiga Ramadaan intuu ka dhammaanayo, markii uu dhammaadana camalkiisa iyo cibaadooyinka uu sameynaya halkaas ayay ku dhammaanayaan, halka kan rabbaaniga ah ee uu caabudo Rabbiga Ramadaan ee aan marnaba maqnaanaynin. Haddaba joogtaynta iyo ku sugnaanta camalka wanaagsan waa inaad ilaalisaa xaddiga macquulka oo ah inaad ilaaliso ugu horeyn cibaadooyinka waajibka ah ee lagugu leeyahay, kadibna aad ilaaliso sunnooyinka ku xiga waajibaadka. Sidoo kale aad la timaado Qur'aan akhris badan, qiyaamuleyl iyo inaad ilaaliso joogtaynta adkaarta. Waa inaad dejisa ujeedooyin iyo qorshe guud iyo kuwo gaarba oo la xiriira dhinaca cibaadada ama ruuxiga ah, sida inaad ilaalisid maalin walba 12-ka sunno ee salaadaha kadib, inaad maalin walba akhriso hal juz oo Qur'aan ah iyo wixii la mid ah oo camal wanaagsan. Haddaba waxa ugu muhiimsan ayaa waxay tahay in ujeedooyinkaaga ay noqdaan kuwo fudud, la xaqiijin karo, suuragal ay tahay in la qiyaaso inaad gaari karto iyo in kale, sidoo kale inay lahaadaan waqti lagu gaari karo ujeedooyinkaasi. Ugu dambeyn, haddii uu Ramadaanku ku weydiin lahaa habeenkiisa ugu dambeeya, ma waxaad ka bixi doontaa ballantii iyo heshiiskii ina dhex maray oo ahayd inaad joogtayn doontid cibaadooyinka iyo acmaasha wanaagsan xitaa Ramadaanka kadib? Haddaba waa maxay qorshe aad ku dhaqaaqi doontid si aad ballantaasi u ilaaliso? Tani intaa ku kulmi doona xalaqada xigta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.